Wasaaradda Deegaanka, Duurjoogta iyo Dalxiiska Puntland ayaa dhir ku wareejisay xabsiga dhexe ee magaaladaasi Garowe. Waryahayga Cabdiraxmaan Salaad Bare ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka Puntland ayaa maanta kormeer waxa ay ku tageen xabsiga weyn ee magaalada Garowe, halkaasoo wasaaradda deegaanku ku wareejisay maamulka xabsiga dhir gaaraysa 500 oo geed, kuwaasoo loogu talagalay in lagu beero xabsiga si ay uga qayb qaadato bilicda iyo horumarka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska dowladda Puntland, Faarax Cali Cabdi, ayaa mas-uuliyiinta xabsiga weyn ee Garowe ku booriyey in dhirta ay xanaaneeyaan.
Ciidanka asluubta dowladda Puntland qayb ka mid ah shaqadayadii caadiga ahayd, sida uu sheegay sarkaalka waaxda deegaanka, agaasimaha waaxda deegaanka wasaaradda, Murwe Maryan, saaka halka waxaan u joognaa inaan beero 500 oo geed oo aan ku beerayno xafiiska taliska ciidanka asluubta. Waxaan filayaa Puntland waa isu warhaysaa. Waxaa la yidhahdaa xabsiga ugu casrisan oo ugu wanaagsan wuxuu ku yaalaa Puntland. Haddii kii ugu weynaa oo ugu casrisanaa ahaa, haddana waxaan rabnaa wasaaraddu inuu noqdo kan ugu quruxda badan, magacaana inuu ku darsado. Sababtaas wey sababta aanu maaragtay dadaalka xoogga leh oo intaa leeg aan u gelinay. Waxaan rajaynayaa sida uu ballan qaaday taliya ku-xigeenku, dhirta markaan inagu dhirtii abuuro, soo qaadno, godadkii u qodno, digadii keenno, ciiddii keenno, gacan ka geysano in maaragtay lagu rido, mas-uuliyadda inta ka hartay waxaa la wareegaya maanta laga bilaabo waxa weeye ciidanka asluubta. Waxa weeyaan dhirtu waa xanaan, sida bani aadamka kale xanaan u baahan tahay, duurka dugaag xoolihii laga celiyo, la waraabiyo, cadceeddii dugsi loo sameeyo, waa garan karaysaan. Marka insha Allahu mar dhow baan u kacaynaa oo geedka u horreeyay ku ridaynaa. Waxaan ku rajo weynahay inay hawshaas ku dhammaato muddo aada u yar, maalmo gudahood. Waxa kale oo aan rabaa halkan inaan hortiina ka sheego in aanan ku dhaafi doonin dhirta intaanu meesha maanta ku beero, inaanan ku hilmaami doono halkaa. Waxaan amrayaa insha Allah waaxda wasaaradda deegaanka, agaasimaha waaxda deegaanka Murwe Maryan iyo tiimkeedu inay ku sameeyaan follow up dhirtaas, ay ula tacaalaan ama ay u xanaaneeyaan xafiiska taliska ciidanka asluubtu. Intaa markaan iraado, waxaan rabaa fursadda kale inaan uga faa'iidaysto dhiraynta. Waxaa jira insha Allah u qorshaysan wasaaradda sanadkan ilaa 25 meelood oo meelaha dadweynaha ah oo magaalooyinka Puntland ah in dhirayn fara badan lagu sameeyo. Waxaan rabnaa marka in maamulada degmooyinka, dowladaha hoose, maayarada inay qaataan roolkooda, inay dhirta xanaanada. Macno ma samaynayso intaan dadka dhirta u geyno oo la beero, inta lagu beero xafiisyada u waaweyn ama ganacsatadu leedahay ama ay leeyihiin dadka maarata muwaadiniinta ay leeyihiin, geedka hortooda ku oolaa uu dhinto, haddii macno ma samaynayso.
Taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Puntland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cismaan, ayaa sheegay inay ka guddoomeen wasaaradda deegaanka dhirtaan oo muhiimad gaara u leh xabsiga. Waxaana intaa raaciyey Cabdulaahi in geedahani ka taxadari doonaan si ay u noqdaan kuwa la manaafacsado.
Waa idinku soo dhowaynaynaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddii Allino markii la dhireeyo inaannu xanaanayno, ilaalino, waraabino, dayaca ka ilaalino geedaha si ay inoo anfacaan, ummad muxuu ahaay jiilka soo kacaya inaga dambeeyaana ugu aayaan. Waa ballan qaadaynaa haddii Alla idmo inaannu gacanta ku hayno, ilaalino oo ayaan wax dayaca arag. Waxaanu hadda annagu ku jiraado aanu muddaba aanu wadnay mashruucyo badan oo ay ka mid tahay taa beeraha. Haddii Allano waa qurxintii iyo wax soo saarkii dalka iyo dadkay noqonayaan.
Wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska dowladda Puntland waxa ay sheegtay inay kor u qaadi doonto arrimaha deegaanka, waxayna wadaa mashruucyo ay dhir ku beerayso magaalooyinka Puntland si loo helo deegaan bilic qurxoon. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.